Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtid waa in islaam meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Champions League oo dib usoo laabtay. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Haaland oo la shaaciyay inuu dheeli doono kulanka Arsenal ee Manchester City dhex mari doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbeebo Channel. Subscribe, like, share noo saara, mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno kulamada laga ciyaaray Champions League caawa, Paris Germany waxaa ciyaaraya Bayern Munich. Marka PSG inkastoo dhaawac ay kasoo laaban doonaan, Kylian Mbappe waa ciyaari doonaa, inkastoo Messina uu haysto form fiican oo ciyaaraya caawada. Marka PSG waxay doonayaan inay qaadaan Champions League. Marka PSG kooxda carabta iskale qarash badan ay ku bixisa, laakiin weligood ma qaadin Champions League. Champions League finalka gaareen, Bayern Munich taa ka qaaday. Caawadan waxay la dheerayaan wareegga 16-ka. Marka dadka saadaali waxay saadalinayaan Paris in la garaaci karo caawada, guriga lagu garaaci karo, inkastoo inta kulamo badan iska hor imaadeen, laakiin guuluhu ay badan tahay Paris. Marka Bayern Munich dhibaatada weyn ay qabto dhaawaca waa Sadio Mane. Marka Sadio Mane waa weeraryahan fiican, laakiin soo u tegaba horyaalka Jarmalka markuu dhacma waa dhaawacmay, koobka adduunka uu seegay. Marka caawad ma dheelayo Sadio Mane. Sadio Mane caawa ma dheelayo. Marka Bayern Munich waxay dooneysaa inay caawada ama guul gaadho, PSG na sidoo kale. Marka kale Mbappe iyo Neymar iyo Messi waxaa laga rabaa inay koob qaadaan kooxda PSG, maadaama Champions League ay tahay kooxan weligeed qaadin, haddana qarshaad badan ay ku bixiso. Messi mushaar baan qaato, Mbappe sidoo kale, Neymar xidig uu qaadsan yahay. Intaas iyadoo isku haystay weliga Champions League qaadin. Marka kooxa ayagoo qarashkiisa gelin bay qaadeen Champions League. Marka Paris meel uu Champions League ka maro ma garanaya. Oo arki doonaa caawada kii guuleystay Paris iyo Bayern. Waxay soo geli doonaa 5 saaca habeenimo. Marka kulanka Champions League laga ciyaarayo waaye. Kulamada kaloo la ciyaaraya waxaa kamid ah AC Milan iyo waxaa ciyaaraya Tottenham. Tottenham waxay dooneysaa inay guul gaaraan, sababtaa Tottenham Champions League soo baxeen, muddo badan bay ka maqnaayeen. Waxay la ciyaarayaan AC Milan. AC Milan iyadana formkii ku jirto waa la arkay inuu form fiican hayn. Kulanka u dambeeyay horyaalka hadda isbuucan uu bilowgiisa ay guuleysteen. Marka Tottenhamna waa la garaacayo. Waan arki doonaa, labadaas kulan baa laga ciyaaraya Champions League. Marka habeen dambena kulamo waaweyn baa jiri doona. Waan arki doonaa kooxaha Champions League inay Real difaacato ama koox kala qaado. Halkaasaan uga baxna Champions League. Liverpool xalay wacdari adduunka bay dhiganoo Merseyside Derby iyagaa ku guuleystay, sababtoo ah waxaa loo saadaalinaya inay guuleysan karaan Everton. Everton Liverpool ay garaacayba, Liverpool Everton garaacay mablis dheheenba. Liverpool la arkay xalay cidii waa isla qabsadeen oo jaanta isla qaadeen. Haddii jaanta Liverpool isla qaado, waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Liverpool hambali waa leeyahay. Liverpool is back. Liverpool fariin cad waxay diraysaa Real Madrid ay isla ciyaarayaan Champions League, sababta ah haddii Real iyadana form fiican ma haysato, kaalinta labaad bay ku jirta horyaalkeeda, kaalinteeda labaad xataa cabsi loo qabaa in laga baxsado. Marka horyaalka Spain shaki weyn bay qabtaa inay ku guuleyso, inay difaaca kartana uma badno Champions League, maadaama kooxo weyn ka ciyaarayaan. Way difaaca kartaa lama dhihi karo, inkastay Real tahay Real laga shaki karin. Marka Liverpool xalay fariin cad Real Madrid bay u direen. Liverpool 2-0 bay ku badiyaan. Saalax iyo xidiga cusub ee Gakpo u dhaliyay. Marka Gakpo kooxda hadday shidan tahay wuu shinaanaya, hadday laakiin kooxda dhisan tahay gool ma dhali karo. Xalay way isla qabsadeenoo Jota waa soo noqday, Roberto Firmino soo noqday. Xidigaha ka maqan oo dhan, inkastoo Luis Diaz oo bisha Maaris imaan doono, xidigaha ka maqan oo kale oo imaan doonaa Liverpool. Liverpool xalay waa cadeen adduunka way dhigaan. Marka taageerasha Liverpool hambalya baan leeyahay. Haddaan fiirino Haaland, waxaan sheegnay ciyaari kara kulanka Arsenal iyo Manchester City dhex maraya Premier League, lagu ogaanaya kooxda hogaami doonta Premier League, ama haddii Arsenal sii difaacan doonto ay City dhibcaha ka qaadan doonto, ama City ay ka qaadan doonto Arsenal dhibcaha. Marka kulankii habeenoodii ciyaareen baa shaki laga geliyay inuu dhaawac jugya baa soo gaartay. Marka ma banaana in dhaawac soo gaarin. Marka waa ciyaari doonaa Haaland. Haaland inkastoo City isku haleynayso, habeenood Haaland isku maysan haleenoo cido guulan bay gaareen. Marka heer City farxad weyn bay u tahay in Haaland uu ciyaaro kulanka Arsenal. Arsenal dhibaato weyn bay ku ahaan doontaa. Saaxiibaha asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share gareysaan, subscribe saartaan, ilaa garaysaan.
Muuqaalka muuqaal inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.